Deeq timira ayaa la gaarsiiyey in ka badan 100 qoys oo degan deegaanka Barwaaqo oo u dhexeeya deegaanka Hurufadhi iyo Soor Joogto, deegaankaas oo dhowaan la aas-aasay. Waxaana deeqdan timirta ku deeqday muxsiniin iyagoo Sacuudiyaan ah, waxaana deeqdan isagu loo soo wakiishay Abu Mucaad al Sacuudi oo isagu ah muwaadin Sacuudiyaan ah oo isagu kaalmadaas soo gudbiyey. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi Barwaaqo, waxayna guddoomeen deeqdan timirta ah loogu talagalay dadka muxsiniinta.
وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فأولا نشكر من إخواننا المحسنين السعوديين الذين أرسلوا لنا بهذه الصدقة، هذه الصدقة التي هي التمور، قد وصلت إلينا لبعض المحسنين السعوديين، جزاهم الله خيرا وأحسن الله إليهم، بواسطة الأخ الفاضل أبي معاذ، جزاه الله خيرا وأثابه منه. فنقول لهم: تقبل الله منكم على مساعدتكم لإخوانكم المساكين الذين اجتفت أموالهم. فنقول لكم: بارك الله فيكم ونشكركم، عملا بقول النبي عليه الصلاة والسلام: من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له. فنسأل الله عز وجل أن يبارك لكم وأن يتقبل الله لكم في هذه الصدقة. جزاكم الله خيرا.
Hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa insha Allah muslimiinta muxsiniinta ah ee Sacuudiyiinta ah ee uu ka mid yahay Mucaad ee noo soo diray sadaqadan maaragtay dadka muslimiinta soo gaadhsiiyey, dadkaas maaragtay Soomaaliya jooga oo xooluhu ay ka dhammaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa sadaqadiisa, waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa sadaqadiisa maaragtay na soo gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadinaynaa oo aad baan ugu mahadinaynaa. Ilaahay miisaankiisa aakhiro iyo maaragtay camalkiisa adduun Ilaahay ha ku hagaajiyo. Waana soo gaadhay sadaqadaas noo soo diray Mucaad walaalkay Sacuudi muslimka ee Ahlu Sacuudka ah. Dadkan dhammaan ehelka ah maaragtay yani muslimiinta waa wada ehel, waa salaamayaan. Asalaamu calaykum.
Wacali Cusmaan Iscaal Dhagta, wararka telefishinka caalamiga Ismaaciil News, magaalada Buuhoodle.